Mar kale ismaqal aragti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada sida tooska inooga dheehanaysa, kuna soo dhowaada wararkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo shir jaraa'id xafiiskiisa ku qabtay ayaa sheegay in natiijooyin fiican laga soo hoyey sanadda 2006 dhinacyada horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban. Islamarkaasina waxa uu tilmaamay madaxweynuhu in sanadani 2007 laga soo gebagabayn doono mashaaricaha dhiman ee qorshaha 5ta sano, sida warbixintani inoogu eegayo waryahayaga Axmed Xidhe.
Shir jaraa'iduu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo wariyaasha deegaanka ugu qabtay xafiiskiisa ayaa waxauu kaga hadlay qodobo dhowr oo ka mid ah nabadgelyada, sanad miisaaniyaedkii dhammaaday 2006 iyo jihooyinkay xukuumadda xogga saaraysa sanad miisaaniyeedka 2007. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo shirkan jaraa'id kaga hadlay nabadgelyada ayaa waxa uu sheegay in amniga iyo kala dambaynta deegaanka ka jirta maanta ee horseeday in qof kasta nabadgelyo ku seexdo, nabadgelyana kusoo tooso ay tahay mid ku timid halgan iyo nafuris badan.
Waxa weeyaan sanadkan aan ku jirno waa sanadkii ugu dambeeyey qorshihii 5ta sano. Marka 4tii sano ee lasoo dhaafay natiijooyin badan oo laga gaaray baa jira dhanka waxa weeyaan nabadgelyada, dhanka horumarka, dhanka maamulka suuban, xiriirka dadweynaha waxa weeyaan muhiima. Waxa weeyaan waxaa xoogga la saaray marka hore in la helo nabadgelyo taam oo la isku halayn karo. Si taa loo gaaro waxay u baahan tahay in halgan dhab ah la galo. Taana waxaan dhihi karaa dee maanta midhaheedii baan haynaa oo natiijadeedi baan haynaa. Dadka guryahooda nabad bay ku galaan, nabad bay kaga soo baxaan iyadii hantidoodaba. Taasaa jawaab cad u ah. Nabadgelyada laakiin dee iskama imanin, waxay ku timid waxa weeyaan shacabka deegaanka Soomaalida u ahaa hordhig. Waxaa keenay waxaan dhihi karaa shacabka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa nabadgelyada waxa weeyaan in lagu ammaano mudan oo shacabka dowladda deegaanka Soomaalida horumar u ahaa keenayna. Nabadgelyada maxaa haddaba lagu adkeyn karaa? Nabadgelyada isinay dib ugu soo noqon oo nabadgelyo waarta oo noqoto horumar baa lagu adkeyn karaa.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo sheegay in hanaanka ka jira waqti xadirkani deegaanka uu yahay mid aan irbad caaradeeda ogolaanaynin in nabadiid ka dhaqdhaqaaqa deegaanka, maadaama shacabka loogu adeegayo hab ku salaysan rabitaankooda, taasi oo sahashay in shacabku ay wixii cadowa ka ilaashadaan horumarka ay gaadheen.
Nabadiid deegaankeena haba yaraatee total wax nabadiida inuuna ka dhaqdhaqaaqin oo waxa weeyaan aan sheekadiisa la maqal wax nabadiid la yidhaaho totally-ba oo deegaankeena kaba soconaya inuuna jirin haba yaraatee meel aan deegaankeena laga sheegin. Sababtaa shacabka haddii horumarka looga shaqeeyo sababay ku noqon karaan maba jiraba ama uu nabadiid ugu dhex noqon karo. Muhiimaddu waa shacabka in gacanta lagu dhigo. Nabadgelyadana shacabka unbaa ilaashani sida hadda uu ilaashanayo. Wax maxaan ku dhahaa xoog u baahan maaha. Waa in dadka waxa weeyaan waxay ku ilaashadaan la tuso oo waxa weeyaan biyihii looga shaqeeyo, horumarkii looga shaqeeyo. Tusaalehaan ceel dadkii loo qodayay hadduu ruux yidhaah waan gubi, dee shacabka ka ilaashan. Iskuulkii la dhisayay waan gubi hadduu yidhaah shacabka ka ilaashan. Waxa weeye shacabku inay baalabeednimo iyo lahaansho dareemaan unbaa muhiima. Oo shacabka waxa weeyaan waxaan nabadgelyadiisa qaato ee mid xoog lagu ilaalin karo ama waxa weeyaan awood lagu ilaalin karo maaha. Waa inuu shacabku baalabeednimo dareemo siduu hadda u dareensan yahay uu kasii laba jibaaraa oo waxa weeyaan 100% aan dhihi karaa waxaan ku rahay hadda inayna wax dhibaatada deegaankana ka jirin. Wixii isku dayay inuu ka jiro in shacabku waxa weeyaan uu isagana uu nabadgelyadiisa ilaashadaa loo baahan yahay.
Mar ay madaxweynaha wariyaashu ay wax ka weydiiyeen sanad miisaaniyaedkii dhammaadeen 2006 waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee qabsoomay iyo waxa lagu xasuusan karo, ayaa waxa uu Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar in lagu xasuusan karo ballaadhinta adeegyada asaasiga ah, gaar ahaan kor u qaadidda tirada iyo tayada dugsiyada waxbarashada, wax soo saarka beeraha, mashaariicaha ay iskeed xukuumaddu deegaanka uga bilowday, iyadoo tusaale loo soo qaadan karo garoonka diyaaradaha ee Qabridaare iyo xuskii maalintii qoomiyada ee shucubta dalkan Itoobiya ee lagu qabtay xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya magaalada Jigjiga.
Waxaa lagu xasuusan karaa 2006 oo kale sidii waxa weeyaan Hidar haystay waxa weeyaan bishii maalintii waxay 20kii mataqaanaa 29kii Hidar shacabka deegaanka Soomaalida siday waxa weeye martigelinta ugu sameeyeen Ethiopia oo dhan ayaa lagu xasuusan karaa. Shaqooyinka la qabtay, horumarka waaweyn ee dhanka waxa weeyaan constructionka laga qabtay waa lagu xasuusan karaa. Waxaa lagu xasuusan karaa high schoolada 14 high school oo waxa weeyaan 2007 la sameeyay lagu xasuusan karaa. Waxa weeyaan kuwa ilaa la dalacsiiyey ee waxa weeyaan iyagoo dugsi dhexaa dugsi sare loo xasuusiyo ayaa lagu xasuusan karaa. Dhanka beeraha haddaan soo qaato wax soo saarka beeraha waxay meeshii 10 hektaar ka soo go'ayay oo dadkii markii farsamadii la geeyey qalabkii loo geeyey 30 kintaal ama in ka badan soo saarta ilaa ayaa waxa weeyaan 5 kintaal iyo 10 kintaal iyo hektarkii dadka kasoo saaran jiray kadib markii farsamo yaqaan loo geeyey ee hawshi ayaa lagu xasuusan karaa. Haddaan soo qaato waxa weeyaan waa wax soo saarkii baa batay ka dhigantay halkii hektar Meeshu ka soo go'ayo 10 ama 15 kintaal inuu waxa weeye waxa 30 iyo 40 ka soo go'o, waxa weeye uu kor u kaco ayaa waxa weeye lagu xasuusan karaa. Wax soo saarka beeraha kor loo qaadaa lagu xasuusan karaa. Dadka fikirkoosii oo la bedelay oo waxa weeyaan xoolo dhaqato keliyanimada waa intaa waxa weeyaan in xoolihiina la dhaqdo beeraleyna noqon karo fikra in la qaatay baa lagu xasuusan karaa. Nidaamka xoolo dhaqata beeraleynimada ayaa lagu xasuusan karaa. Waxaa 2006ka lagu xasuusan karaa oo kale mashaariicda waaweyn ee aan sameynay baa lagu xasuusan karaa. Mashaariicda waaweyn oo waxa weeyaan aada u waaweyn oo deegaan ahaan marka la eego tabarteena ku weyn baa jira. Tusaale ahaan airportka waxa weeyaan Qabri Dahar waa lagu xasuusan karaa. 2006ka Boeing 77 baa degi karaysa. Waxa weeyaan two waxa weeyaan kilometer iyo badh, 2 kilometer iyo badh weeyaan. Hadda kan Jijiga waa 1.8, isagoo 2 kilometer iyo waxa weeyaan badh weeyaan runwaygu. Yani marka waxa weeye thicknesskiisana marka la eego Boeing 77 baa degi karaysa. Waa airport weyn weeyaan, terminalkiisi baa hadda socda, waa lagu xasuusan karaa. Kulliyadaha ayaa lagu xasuusan karaa aan wadnay hadda waqtigan xadarka la waday, qaarkoodna bilaabay, qaarkoodna uu socdaa, lagu xasuusan karaa. Waxaa lagu xasuusan karaa 2006ka waxa weeyaan isbeddelka dhanka laga keenay xiriirka dadweynaha dal iyo dibadba, ilaa heer tuulo la tegey, ilaa heer caalam la tegey ayaa lagu xasuusan karaa 2006ka iyo sanadihii ka horreeyayba.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo ka hadlay sababta mudnaanta loo kala siiyey taabagelinta qorshayaasha, ayaa waxa uu sheegay in diiradda la saaray halka ay salka ku hayso baahida ugu weyn ee shacabka deegaanka.
Horumarka marka la leeyahay horumarku wuu kala horeeyaa, horumarku wuu kala horeeyaa, in la kala horeysiiyo qorshaha mid bay ku jirtay. Tusaale ahaan waxaa xoogga la saaray dhibaatada markaa dhabta ah ee shacabka haysata waxa weeyaan waa dhanka biyaha. Biyo la'aan badan baa ma taqaannaa ka jirtay deegaanka Soomaalida. Yacni markii waxa weeyaan roobka guga iyo dayrta hadduu isdaba maro, waxaa ka dhigan dad badan oo baraaga ku noolaa baraagahaas hadday ka madhaan, waxaa soo food saaraysa markasta dhibaato la xidhiidha waxa weeye markaa halkaa jiritaankooda nololeed iyo dad iyo dunyaba. Waayo hadday dayrtu xumaato, dayrtu hadday xumaato guguna uu ku daro immediately, marka waxa weeyaan waa dhibaata imanaysa. Marka waxaad garan karaysaa marka in deegaanka Soomaalida mar kasta oo ciddii dee garanaysa ay qaadaya ama ciddii garanaysa ay inay biyaha tahay ta ugu weyn. Marka biyihii, biyana waa biyo dhulka hoostiisa ku jira, biyana waa biyo waxa weeyaan cirka ka imanaya iyo kuwa webiyada iyo togoga. Marka kuwa webiyada iyo togoga in laga faa'iidaysto, dibudejinta looga faa'iideeyo, kuwa waxa weeye marka dhulka hoostiisa ku jirana in la ogaado kadibna la soo saaro, kuwa cirka ka imanayana in la qabto oo baraaga loo sameeyo. Tusaale haddaan soo qaado 40 sano haddii la isku daro, waxa weeyaan in ka badan 3000 iyo waxa weeyaan 500 oo baraagood ayaa la sameeyey. Waa marka dowladda iyo waxa weeye yacni iyo ciddii marka iyadu ama hay'adaha ha ahaato la kaashado la yidhi waxa weeyaan halkan soo gala, idinkuna waddada soo mara ayaa la sameeyaa la dhihi karaa. Hafardhaamyo waaweyn ayaa maxaan ku rahaa la sameeyey, biyo xidheeno ilaa waxa weeyaan ayaa la sameeyey oo iyagana markaa biyaha lagu qabanayo webiyada iyo togoga. Marka waxaad garan karaysaa marka biyaha xukuumadda intee lag bay xoogga saartay. Tusaale ahaan biyaha dhulka hoostiisa ku jira si loo ogaado in daraasaad la sameeyo. Daraasaadkana marka waxa weeyaan shirkaddii daraasaadka sameynaysay ee aqoonta u lahayd ee awoodda u lahayd in la sameeyo. Waxa weeyaan shirkadda lafteeda dee waxaan dhihi karaa 40 sano gudaheed baa la sameeyey. Biyo in la qodo way ahayd oo waxa weeye, laakiin halkee laga qodiy yaa garanaya meesha biyaha laga qodiy? Waa in ciddii garanaysa la helo, kadibna ciddii garanaysa ay qodaa. Maanaan lahayn hadda ka hor deegaan ahaan. Shirkaddii baan sameynay. Shirkaddii markii la sameeyey xukuumad ahaan waa natiijooyinkana markaa ka yimid bay ka dhigan tahay. Marka waa tusaalahaan waxaa loo soo qaadan karaa meelaha laga sameeyey ee daraasaadka laga sameeyey waa loo soo qaadan karaa, biyaha laga helay waa loo soo qaadan karaa. Jidadkana isaga waxa weeyaan waxaa ka sii muhiimsanba bridge-yada. Tusaale ahaan inuu baabuurku meel rafa maro waa wax suurtagal, laakiin bridge la'aan ma dhaafi karo. Marka taasna bridge-yada iyo waxa weeyaan xooggaa la saaray bay ka dhigan tahay, oo degmooyinkii waxa weeyaan hadda ka hor aan soo sheegnay si ay u kala go'naayeen sida la iskugu xidhay waa mid cad. Marka waxa weeyaan qorshayaasha 2000 waxa weeyaan sixka waxaa lagu xasuusan karaa isbeddelka laga keenay dhanka biyaha oo kale iyo dhanka waxa weeye jidadka, dhanka waxa weeyaan dib u dejinta, waxbarashada ayaa lagu xasuusan karaa. Waxa weeyaan caafimaadka xoogga la saaray ka hortagga ayaa lagu xasuusan karaa. Waxaa lagu xasuusan karaa oo kale awoodda waxa weeyaan in waxa weeyaan Awoodda dakhliga kor loo qaado oo deegaanka Soomaalida waxa weeyaan dakhligiisa inuu kor u qaado, deetana dadka.
Dhanka kale, mar shaqa abuurka wax laga weydiiyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay diyaarisay jihooyinkii iyo wadiiqooyinkii maalqabeennadu ay ku maalgashan lahaayeen deegaanka, islamarkaasina ay fursado shaqo uga abuuri lahaayeen muwaadiniinta deegaanka, iyadoo siyaasaddaasi ay hirgelisay in kumanaan kun oo shacabka deegaanka u dhashay ah ay fursado shaqo ka helaan mashaariicaha ay maalqabeennadu ka hirgeliyeen deegaanka.
Shaqadu ma aha in dowladda keliya loo shaqeeyo, laakiin dowladdu waa inay abuurtaan nidaam waxa weeyaan lagula dagaalamayo saboolnimada, shaqa abuurna la sameyn karo. Tusaale ahaan investmentiga, in dadku maalqabeenada inay waxa weeyaan waddanka maalgashadaan oo looga jeedo in shaqa abuur kor u kacadeeyo shaqada. Tusaale ahaan qofku markuu hotel samaysanayo, waardi buu yuu waxa weeye shaqaalaysan, waa wax soo kordhay weeyaan. Waxa weeyaan shaqaalaha xafiiska uga shaqeynaya ee uga shaqeynaya hoteelka nadaafadiisa ee dadka soo dhaweynta uga shaqeynaya waa muwaadiniin la shaqaaleynayo. Marka ninka hoteelka sameynaya wuxuu intaasoo muwaadin buu shaqaaleeyay baa lagula xisaabtamaya, imise muwaadin buu projectkan shaqa uga horeeya baa lagula xisaabtamaya. Marka projectyada hadda abuurmay oo dhan dad baa ka shaqeeya, marka taasaa lagu xasuusan karaa aniga xagga shaqa abuurka waxa weeyaan iyo qofkii waxa weeyaan dadkii in lasoo xulo, kadib waxa weeyaan farsamada ay ku shaqeysanayaan la baro, kadibna wax la deymiyo oo deyntii mataqaanaa ay wax ku dhaqaaqi lahayn la siiyo. Taasaa lagu xasuusan karaya oo bilow nooca dad waxa weeyaan dee markaa waxbarashadoodu ay hooseyso ama waxbarasho adagba leh, laakiin farsamo in qofku farsamo loo sameeyo oo farsamadu ku shaqeysan lahaa la baro yaa lagu xasuusan karaa, taasaa lagu xasuusan karaya. Marka qofkii waxa weye markii farsamadii la baro, kadibna wuxuu ku shaqeysan lahaa la deymiyo, kadibna suuqii loo abuuro, wuu shaqeysan karaya bay ka dhiganta. Marka 2006ka waxyaala badan baa lagu xasuustaa. Waa xilliyadii ugu horreysay waxa weeyaan dowladda deegaanka Soomaalida 2006ka iyo in waxa weeyaan sisin dowladda deegaanka Soomaalida sinta caddeyd oo waxa weye dowladda deegaanka Soomaalida markii ugu horreysay aan wax dhoofino weeyaan. Waxaa dowladda federaalka loo ay u tagto sisin, marka waxa weeyaan ama wax soo saar ka yimid deegaanka Soomaalida oo dalka dibadiisa la geynayo, waa xilliyadii ugu horreysay weeyaan. Awal maxaan ku rahaa ma jirin. Marka waxa weeyaan inagoo waxa weeyaan khayraad waxa weeyaan aada muhiim u leh, haddana aan khayraadkeena ka faa'iidaysanayn ayaa jiray, balse laakiin hadda isbeddel baa jiray. Isbeddelka jira waxa waa kow waa in wax soo saarka deegaanka Soomaalida xataa dalka dibadiisa loo dhoofiyo ayaa lagu xasuusan karaya. Waa mararkii ugu horreysay waxa weeyaan wax soo saar deegaanka ka soo baxay, waxa weeyaan dadka ganacsatadii ay waxa weeyaan dalka dibadiisa u dhoofisay, taasaa lagu xasuusan karaya waan dhihi karaa.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo ka hadlay jihooyinka ay xoogga saaraysa xukuumaddu sanad miisaaniyaedka 2007da, ayaa waxa uu sheegay inay yihiin dhammaystirka mashaariicaha socday iyo xaabxaabka ka dhiman qorshaha 5ta sano.
Soo qaata meelahan xoogga saarayno kama duwanaanayso, waayo waa 5 sano qorshahan. Qorshahan 5 sano inaan dhammaystirno waa laga maarmaan de. Markaa in la dhammaystiro oo qorshahan waxaa lagu qiimeynay 5 yearska lagu qiimeynay. Marka sanadkan qorshayaal u yaallay baa jira oo 5 sano ka hor ama 4 sano ka hor meelaan dhignay, kii aan dhignayn ba hadda waxa weeyaan yahay sanad koobaad waxaasaan qabanayna, intaasoo ceel baa la qodi, sanadka labaadna intaasoo ceel baa la qodi, sanadka saddexaadna intaasoo ceel baa la qodi, sanadka afraadna intaasaa la qodi, ka shanaadna intaasaa la qodi. 5ta sano qorsheedu noocaasu noqonayaa bay ahayd. Intaasoo dugsi saraan sameynaynaa, intaasoo waxa weeye maxaan ku rahay dugsi dhexaa la sameynay, ABA intaasaa la sameyn, formal iskuullada waxa weeye maxaan ku rahay hadda ABE iskuullada leenahay, intaasoo ABE schools yaa loo bedelay formal school. Hadda sanadkan 2006ka 189 ABE baa loo bedelay formal schools yaa loo bedelay ka dhiganta. Imika hadda xogtaan qaadanaya maxaan ku rahaa Sarxaskule ceelkiisii laftiisii inuu information fiican leeyahay, xog fiican leeyahay baan qaadanayay ilaa shalay shalay iyo daraadba. Waxa weeye informationka aan qaadanayay ceelka maxaan ku rahay Sarxaskule inuu meel fiican marayo, qoditaankiisu uu marayo, yani calaamado biyaha in lagu arkay ayaa maxaan ku rahay yaa jira. Marka waxay ka dhigan tahay marka kaa laga helo deegaankaasoo dhanna meelo badan oo laga helaya ayuu isagu waa tijaabo, ceel tijaaba deegaankaas buu leeyahay biyo bay leeyahay, sida Yoocal oo kale. Hadda marka intaa laga helay meelo kalena uu leeyahay laleeyahay.
Haddaba shirkan jaraa'id ayaa waxaa ku soo beegmayaa xilli xukuumadda deegaanka ay u tafaxaydatay sidii uga soo dhalaali lahayd qorshayaasha u dejisan sanad miisaaniyeedka 2007da, iyadoo xukuumadda deegaanku ay u ambaqaaday jihadii horumarka, islamarkaasina ay ku doonayso in deegaanku ka mid noqdo deegaamada horumaray ee dalka. Shirkan jaraa'id oo dhammaystiran ayaa waxaanu idinku soo gudbin doonaa hadduu Eebbe idmo barnaamij dhammaystiran.
Wuxuuna leeyahay 100 saniyo dheeraad cadowgiini dhibi jiray, intuu dhiigga muudsado dheeftayda cuni jiray, Haliya ka dhiidhiyo cadaawihii dhammeeyo wataa guushi dhaatay. Dimuqraadi dhaba, xorriyad dhayda lagu dhammaayee, ubadani dhagaha iyo dhaayihiiba laga xidho gumaysigu ku dhaansani. War maxaa ka dhiman dadka may dhinac ka raacaa?